Asxaabta noo fadhiya, waxaa noo fadhida Shiishi Cabdalla oo magaceeda dhabtaana yahay Shukri Cabdalle. Markaa Shiishi, maxaa asxaabta leedahay?
Asxaabta dhammaan waa salaamaya. Zaki Junior waxaan leeyahay hambalyaan ku leeyahay oo 100,000 aan gaartay subscribe. Asxaabta idinkana waan idin wada salaamaya. Marka waa kaade waan dhawahay, YouTube-kaagana waa ku dhawahay.
Shiishi Cabdalle, su-aal baan rabaa maanta inaan ku weydiiyo, soo jawaab degan baan kaaga baahannahay.
Soo daa.
Su-aasha waxaa weeyaan, markaad YouTube-ka ma YouTube ma TikTok markaad soo galaysay, wax caqabado aad kala kulantay, miyaad baqbaqday, may jirtaa?
Barta TikTok markaan kusoo biirayay ma waan dareensaneynba, ma dareensaneyn inaan saan caan u noqon doono ama inaan heerkan gaari doono. Maan cabsan jirin ee caadi anigoo isticmaalaya leen bas arkaybo, cabsi wax la dhahayo ma jirin.
Haddaba waayahay Shisho, waxaan doonayaa, markii aad TikTok kusoo biirsay, miyuu jiraa qof kugu dhiirigeliyo, ku yidhi orod ku biir, orod sidan weyaan, sidan weyaan?
TikTok markaan kusoo biirayay cidna iima ogeyn, yani markaan soo galaya TikTok marka waxaa waaye cidna iguma dhiirigelinin oo aniga unbaa isku soo dhiirigeliyo oo kusoo biiray TikTok, aaladda soo degsaday oon videoyaal iskaga duuduubay, sidaas buu kusoo baxay.
Waay, haddaan weli lagu dhiirigelin, anu dadka ku dhiirigelinaanahay ee hore u soco.
Waa mahadsantahay.
Waayahay Shush, su-aal ayaan doonayaan ku weydiiyo. Hobbigaagu markaad yareed hobbigaagu ma waxaa inaad tiktokerad noqoto ama aad wax kale noqoto?
Markaan yaraa horta maba ku fikri jirinba aalad inaan isticmaalo ama aan YouTube aan kusoo biiro ama aan kusoo biiro TikTok. Yaraanteyda hobbigayga maysan ahayn, laakiin waxaa waaye wayba dhacdayba, maxaa la qaban karaa, waa dhacday oona kusoo biiray.
Haye, hobbigaagu muxuu ahaa, hobbigaaga caadiga ah?
Hobbigayga wuxuu ahaa inaan wax iska barto, caadi iskaga jooga le.
Wax shaqaba niyadaada kuma jira?
Shaqo way ku jirtay. Marka horta iskool dhameyso, jaamacad dhameysid, waxaa waaye jaamacadda waxaa ku dhameyso un lee ku shaqaysanay. Anigana jaamacadda waxaan ku dhameeyey lab aan dhameeyey, laboratory, marka labkan ku shaqaysan jiray.
Haye, imika marka waxaad sheegtaa bal wax yar oo asxaabta majaajilo aad asxaabta ku leedahay miyay jiraan?
Adaa iiga fiican ku dhihi lahaa, adina sheegtay.
Aniga horta beri waxaan xasuustaa midaanu saaxiib ahayn baan isku xaafad ahaan jiray oo iskuulkana waan wada dhigan jirnay, isku xaafadana ahaan jiray. Saa waxaan berigaa waxay ahayd 2018-kii meelahaas, Kenyana ahayd oo madrasada ahayd. Kaayar mar kasta Kenya u bixbixi jiray. Markaasuu markuu Kenyaati mid Kenyaati maraya meesha, markuu arkay intii ku soo caruriga oran jiray, "Sakiyo, Sakiyo, waxaan sanka wada waaweyn naga qabo, annaga doonay nagu camartiyo." Keera dadka wuxuu ka caayi jiray Kenyaatida, waxaan wada sanka waaweyn leh ayuu odhan jiray. Markaasuu odhan jiray markay keliya neefsanayaan sankooda bariga galbeed u kala baxa ayuu odhan jiray. Marka
Waa mahadsantahay, waa dhegeysta sheekada, sheeko qosol badanna waa kaa.
Waxaad noo sheegtay wixii kugu la yaabka badnaa adduunka abid aad aragtay, noo sheeg, iyo Hargeysaba.
Horta wax ila yaab badnaa aan Hargeysa ku arkay ma lahan. Farxad un iyo jaceyl asxaab aan ka helay, dad badan oo i jecel aan arkay reer Hargeysa ah. Weligay aan rajeynaya mar un inaan imaado Hargeyso, iina suurta gashay inaan imaado Hargeyso, sababtoo ah waxaa waaye dad aad u qalbi fiican adi camal aa ku jiro oo reer Hargeysa ah. Waan ku faraxsanahay inaan isla kulano aniga adi, inaan la kulmo asxaab badan oo Hargeysa joogaan. Dhammaantiin waa idin mahadnaqayaan dhahaa reer Hargeysa.
Haye, wax wixii ugu cabsida badnaa ee weligaa aragtay miyay jiraan?
Maya, ma jiro.
Haye, wixii aad weligaa aad uga qosasho firix kaa dhamaatay bal noo sheeg. Waxay ahaayeen.
Waxaan ku qoslaa Badanaa marka inta imaade waxaa iskhilaafnaa hadallada oo reer Hargeysa markay igu dhahaan camal aan fahmi karin. Ereyo waxaa jiraan oo aad iiga qosolsiiyo markay dhahaan ereyga oo "eyahay" camal. Wiila saaxiibanaya Sadiiq la dhahayo mar walba i dhihi jiray. Haddana kaamarada gadaasheeda uu joogaa. "Eyahay" marka lii dhaho waxaa u malayn jiray eeyahay inuu dhahaa. Markaasaa waaya waxaas dhahaa, maxay tahay ninkan eeyahay ku dhahaa? Waaya waryahay maxaa ii caynaysaa? Eeyahay anaga waxay noo tahay caadi la qabsi. Eeyahayna waxaa waaye caadi la qabsi nita anaga, laakiin waxay noo tahay erey cay ah, eeyahay camal ee ka dhigan tahay.
Leeyahay. So iminka asxaabta waxaan dilaynaa subscribe, like, share intaba da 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 da. Maxaa asxaabta nalada?
Asxaabta dhamaan waxaan leeyahay anigana 100K ka badan hala sii gaarsiiyaan leeyahay Zaki Junior. TikTokna wuu leeyahay Zaki Junior, YouTube oo u qoran. Marka waxaan rajeynaa dhammaan macalaa TikTokiisa macalaa YouTubekiisa inaad subscribe saartaan. Marka like tii shareka waxba ha ka ilaawina, followna soo dhaha TikTokiisa Zaki Junior.
Asxaabta, TikTok sidii Instagramkaygaba waxaan idiin soo dhigayaa linkiga hoose.